Siyaasi Xasan Cali Bulaale oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sanaag kana tirsan xisbil xaakimka Kulmiye oo si gaara ula hadlay TV-ga Sahan, waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey qaabka ay u shaqeeyaan xisbiyada mucaaradka Somaliland waa UCID iyo Wadaniye, isagoona siyaasi Xasan Cali Bulaale hoosta ka xariiqay in bulshaweynta gobolada bariga Somaliland ka soo jeeda, gaar ahaana kuwa ku dhaqan gobolka Sanaag, ay weli taageero mug iyo miisaan la u hayaan xisbiga Kulmiye, dhowaana la dhammaystiri doono dhammaanba baahiyaha ka jira gobolka Sanaag iyo tabashooyinka ay qabaan bulshaweyntaasi.
Waxaynu ognahay xisbiga Kulmiye ee talada hayaa wuxuu ka qayb galay lix doorasho hore. Lixda doorasho horeba guul buu ka soo hooyey. Doorashadan iminka la filayo oo ah tii toddobaad uu ka qayb qaatona loo biqmaayo, kii in looga sii dhowaado mooye lagama yaabo in dib looga soo noqdo. Waxaa jira laba xisbi qaran oo kale oo la tartamaya Kulmiye. Cid golihiisa dhexe garanaysaa ma jirto, cid guddidiisa fulinta qof sheegi karaa ma jiro. Xisbiga kalena waa xisbigaan ka tirsanaan jiray ee Waddani. Xisbiga Waddani waa xisbi markii hore la asaasay aada loogu han weynaa, anigoo ka tirsanaa golihiisa dhexaan ku jiray. Waxaa dhacday doorashadii koowaad uu ka qayb galo, markuu qofku doorasho gelayo inuu ku guuldarro iyo guul labadaba waa inaad ku xisaabtantaa. Guuldarradii koowaad uu arkay, wareerkii uu ka qaaday, waa tii aynu ogeyn inuu xisbigii loo han weynaa, xisbi qaran ahaa, inuu shir beeleed ku qabsaday buurta Gacan Libaax. Maalintaa laga bilaabo reer Somaliland ahmiyaddii ay u qabeen iyo xisbigii iyo rajadii laga lahaa xisbiga maalintaasay burburtay. Waxaa jira dadyow doonaya dana gaara ay leeyihiin inay oo dhangad ka dhigtaan dadyow masaakiina oo kursi ku doonaya, taasina suurtoobi mayso. Dadkani Kulmiyuu ahaa 27-kaas sannadood ee Somaliland jirtay, deegaanadan ka soo jeedo ee galbeedka Sanaag iyo bariga Burco, intaa doorasho dhacaysayba Kulmiyaan uga codaynaynay. Dadkii codayn jiray cid ka dhaadhicin karaysaa meel kale mara ma jirto. Waxaan leeyahay yaan lagu daalin. Xisbigana anagu intii doorasho dhacaysay waa dooranay. Tii ugu dambeysay madaxweynaha 100% baanu codka siinay. Meel dee aanu Kulmiye ku kala tagnayna garan mayno. Dadka iminka meelaha kala warwareegaya ile Kulmiyaynu ka baxnay, waar Kulmiye soo inagii wadahayn, goor baan laga baxay? Annagu dana shaksiya uga bixi mayno xisbiga. Tabashooyin way jiraan deegaamadan ka soo jeedo laga tabanayo xukuumadda. Waddadeedii in loo maro bay ahayd. Ceerigaabo, degmada Ceerigaabo aan ka soo jeedo, xilalka masiirka qaranka xilalkii aanu ku lahayn iyo wixii mashaariica tabashooyin waa dhici karaan, waana jiraan, laakiin dee tabashada Ceerigaabo annagoo fadhina lagugu keeni maayey, waddadeedii u mar. Waxaan qabaa in xagga deegaanka iyaga iyo xagga kaleba ay jiraan habsan xagga iyaga dibudhac ka yimi. Iminkana doorashadu markay dhacdo xukuumadda ballanqaad baanu ka haynaa in wax allaale wixii xaq dadka deegaamadaasi u lahaayeen, hadday mashaariic tahay, hadday xilalka masiirigaa tahay, in kow laga dhigo. Iminkana doorashadaanu gelaynaa. Waxaa laga yaabaa Kulmiya weli kambeynkiisii aad uma cadcadaa, weli ma bilaabine, maxaa gobolkii u tegi weydeen? War annagu dadkii waanu subnaa oo dee doorasho naguma cusbaa Kulmiye. Xildhibaankaygu gobol sanadkii hore xildhibaanka ugu codka badan buu ahaa gobolka Sanaag. Ninkii saddexaad ee ugu codka badnaa buu ahaa Somaliland, Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Sanadkana xildhibaankaanu wadnaa, u biqi mayno, gobolka waa hogaaminaya. Waxaan doonayaa inaan in yar u sheego xilligii hore Somaliland qofku markuu shaqo doono, hadduu jaacad ka soo baxay iyo haddaanu shahaado sidanba, qof ama adeerkiisa oo cimaamad dheer sita ama adeerkii wasiir yahay unbaa shaqo heli jiray. Maantana qalinka nin walba qalinkiisa ayaa wuxuu bartay. Waynu ognahay barnaamijkan shaqo qaran, haddii wasiirku dhalay wasaaradda uu haysto kaama shaqaalaysiin karo. Oo waxaad aqoontaada iyo qalinkaagaasi ku siiyo oo guulaha aan ku lagu mahadiyey xukuumaddan Kulmiye. Haddaanu nahay reer Sanaag, mashruuca ugu weyne waddada Ceerigaabaa noo socda, dekedii waa naloo dhagax dhigay. Way jiraan in gobollada galbeedka iyo barigu kala dheereeyeen. Sababta ugu weynna waxaa le dadyowga ka soo jeeda gobollada bariga oo aan fahansanayn qaabkii dowladda loola xisaabtami jiray, qaabkii mashaariicda loo doonan jiray iyo waxay xaq ugu leeyihiin. Markaa waxaan idiin sheegayaa, waxaa la yidhaahdaa xukuumaddii waxbaa Muuse waxbaa la handaraabay. War cid masaakiinta walba waxba ma soo gaari jirin. Gafanayaasha, nimankii gafanayaasha ee hodheelada jiifi jiray uunbaa wixii laga jaray ay cuni jireen mukhalisiinta ahaa iyo nimankii koofiyad baclayaasha ahaa. Dadka kale waa sidiisii, wuxoodii baa loo bekhaamiyey.
Iminkana doorashada saasaa lagu gelayaa. Kulmiye inuu subo waxay idin caddaynaysaa iyadoo intaasoo xiloo wasiiraa bannaan, xilal kaloo ka muhiimsan baa bannaan, intaasoo bannaan baa doorashada lagu gelaya. Shacabka iyaga iyo dadka iyagaanu hubnaa inaanu ku guulaysanayno.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV, Hargeysa.